Maxaan ku dhahdaa, soo dhawada, quraacdii buu nala cunay. Telefoon baa soo dhacaya halkan, bilig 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 bilig. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Warata xaali."
Ya.
"Warata xaali," buu yidhi. Anaa baxar isgeliyey. Dee uu ka yimid banaag, telefoon bay ka soo daba dirtay. "Maxaa kugu dhacay?" bay leedahay.
Hay.
Uu ka soo tago, telefoon bay ka soo daba dirtay. Markaasaa wuxuu leeyahay, dee musiibadan uu isgeliyey, ilaan waa kana hadduu guursaday, saakana anuu ila quraacanayaa. Telefoon buu u soo dirtay.
Hay.
Marka telefoonka u soo dirtay ayaa waxaan ku idhi, waxaan arkay inuu ciyaal ku mashquulsan yahay. Telefoonka wejigiisa waxa kale u rogay.
Mhm.
Waana riixay shaashadda sena u maqal uuna guuxa u maqal, waa ka sikiyey, isna umuu fiirsanba. Waxaan ku idhi, halkan ka dhunko, halkan ka dhunko, madaxa ka dhunko, dhagaha ka dhunko, warwareeg, timaha saa uga taataaba, qalbi ii waran noloshaydii.
Mm.
Marna waa ka wiswisayaayo inay naagta soo shumisaan isle, waan ka wiswisayaayo, waan iska tirayaa marba afka. Wixii baan meeshaan ka dhunkadaas ka masaxay, xasaatii baa soo dhunkatay, balaaya Allaha ku rida.
Adkaatay. Si toos u adkaa.
Waxa dhacday inuu igu yidhi 7 beri basay joogtay, 7 beri kadib way dhooftay.
Mm.
Waxaan ku idhi, toddobada beri ba iskala joogay iyada, ana guriga hooyo waxaan iska aadaya hooyo. Wuxuu igu yidhi, guriga hooyada ha aadina, guriga hooyaday aad. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi, gurigiina haddaad tagto waa laygu kaadirayaa, waxbaa kuu sheekayn, laakiin hooyaday tag buu yidhi. Waayay baan ku yidhi, hooyadii baan iska aaday. Wuxuu la joogay habeenkii arooska markii lagu daray, wuxuu la joogay 7 habeen, 7 habeen buu la joogay.
Mhm.
Gabadhii waxayba rabtaa aniga inay aragto tii uu guursaday. Maalintay baxaysa reerku qaday u sameeyeen, qada ballaaran, carruurtii bay wadaa, carruurtii carruurta walaalaha hala isbara bay tiri, ina anigay aragtay doonaysaa.
Waa adkaatay. Waa gabadhii miirad ahayd baa rabteen adiga ku aragto.
Haa, aniga laftigeyga waxaan doonaya inaan iyada arko, bal inay iga qurux badan tahay iyo inaan anu ka qurux badanahay. Jirin maaragtay baalashan imika lagu rakibtay may jirin, laakiin maskarada dheer baa indhaha lagu kala kicin jiray. Bahala sunniyaalaho alaabtii Michael Jackson aan ku soo taagtay.
Mm.
Xinaa ii marsan. Waxaan kuri barfuunka 5 sano xadhiga uunsi baan dhagaha waan isku dhaga tiray gurigii iyo aniga carruurta xataa inaan indhaha ka uunsi iga qabatay.
Mhm.
Waan tagnayba. Show waa sidaan imika nahaye, dadka qurbaha ka yimaadaa waaba walaa xinaa tiraahdaa walaa waxbaba, waa dad maran.
Waxba marsadaanba.
Cabaayadaha cabaayadaha waxaan ku xidhanaa mooda, annaga cabaayadaha la xidha carabaha moodaan ku xidhanaa. Gabadhani cabaayad laga baxay 2000kii bay wadataaba.
Waa gabadhii dhameedii dibadda ka timi, Maraykanka ka timi.
Ee dibadda ka timid.
Hablaha Maraykanka jooga maba labistaan miya? Hadda aan meeshan u socdo.
Islaan marka ani indhahay inay iyadu islaan hayd ma aqaani, laakiin indhahayga waxay ila noqotay ani islaan.
Haye.
Maseerkii wuxuu aa garan maaye. Islaan bay ila noqotay, islaan yaroo halkan abaraahdo oo aan isna caddaynin oo maaragtay iska maariinahoo iyo laba ilmood oo yaryaroo qurqurux badan wadato oo iska dhexdhexaada.
Mhm.
Horta isha markaan qac kusiiba qalbigaa ii degay. Ninkii naa iga qurux badan muuna guursan soo ma ahaa. Waxba igama gelin. Gabadhii baan salaamay, hadiyadaan u waday baan siiyey. Waxaan ku idhi, mabruuq caleyk, hambaliya baan ku idhi. Waaba arkay inaan ka qurux badanahay dee. Iyo inay indhahayga ahayd oo iyadu iga qurux badantay mooye, laakiin waxay ila noqotay in aanu ka qurux badanahay. Halkaasuu fadhiistay, ilmihii buu isbarbaray, ilmahan walaalihiitin isbarta buu yidhi. Waxay igu tidhi, way isalaantay, seetan fiican tahay. Waxay igu tidhi, raalli ahow, haddaan ninkaagii guursaday, duruufta ii keentay, amba ninkayga waan jeclaa, waa xanuunsanahay, bura igu taalla. Buradaa darteed haddii la iqala inaan noolaanayo in kale Allahu aclam. Maxaan ku idhahdaa, ehelkana waan diidi kari waayey, ilmahayga u daneeyey. Xagga ehel iima joogo. Waxay igu tiri, waad ku mahadsantahay inaad ninkayga ii hibaysay, jannada Allaha ku geeyo. Hoostaan ka yidhi, janna ku qaadatay oo lagu jiijiid.
Ma maasha Allah, waad ku mahadsantahay ninkeeda.
Ninkaygii baan wax ninkii baa iga dhex sawiranaya say u soo qanqaniintay kulaha ninkaygiiba isag baan ka dhex arkaa. Mar baan sir dhuunta intaad qabat xidmaha ma kala siibtaa.
Mm. Mm.
Kulaha ninkaygii waad ku mahadsan tahay. Maba joogabe. Bas waa way baxday, eerboodkaa la geeyey, bacdalqada way duushay, iyadii carruurteeda way duuleen.
Mm.
Dee ninkii taan ku dhigay iga waraysta, hadduun bay adkaanaysaa baalasha xidha.
Ma haddun bay sii adkaanaysaaba.
Toddobadii beri ee uu la joogay soo naagtu lahaa ii ima soo ma odhan anugu.
Samuuradda way adkaata ka wada dhigana dee. Adkaati samuuradda bes ku soo qora haddii adkaanayso.
Aa
Haye.
Haa, dee anoo u ogol baan haddana masayray bes. War waa aniga ku idhi dhegaysta baan ku idhi, dhegaystaan ku idhi, toddobada beri iyaduu la joogay, ani imuu iman, guri aan le iyo labada lugood uu leeyahay gurigayga ma soo gelinin.
Mm.
Waxaan ku idhi, waxaa jira xamaam sooniga nimanku tagaan oo ragga lagu facsaa jira.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhi, xamaam sooniga aad, mid waa 1 saac, mid waa 2 saac, mid waa 3 saac.
Wuxuu iska soo dhaqayaa marka.
Dee naagti.
Haddii kale qaniyo ma jirto.
Maxaa ii soo arkay?
Adkaat.
Xamaam soonihii saddexda saacna walaal waan ku gubanaya, xamaam soonaha wuu kululya walaal iga daa. Saddexdii saac uu soo karkaray. Markii la soo xoqay ee waxaan ku yidhi isagoo inta wejiga ka soo gaduutay sidii loo xoqayay la soo maydhay buu guriga yimid. Saan alleele naagta ur.
Oo show raggan Show raggan miyaraysta waa la maydhaa. Show raggan labada xaas leh habeenkii waa loo maydhaa show. Yaa war caawa sir baa fakatay.
Waxaan
Show ragga habeen oo dhan baa loo maydhaya, waa la maydhaya. Gabadha ka maydh. Facas.
Nadaafadda i qaada ima dhigteen ninka waa aniga sar dhar taydh inaad ku maydha iga qabatay waa ka yimid aniga ku weydiiyaan ku idhi. Haye iiga sheekee baan ku idhi. Bacda waxaan weydiinayaa markii dee maaragtay bacda adigu wixii ka dambeeyey kooy tobankaan weydiiyey waxaan ku idhi ma ka heshayoo dee bal war iga sii baan idhi xaajiyadda oo anima iga fiicnaydoo naag carfaysa mayd ma af urbay ahaydoo dhagaha tima miyay kula haydoo wax ma wax quruntay ahaydoo war iga sii baan idhi waan warsaday. Isagu marka waa isagu waa sheekh marka oo dee wuxuu
Haye, imisa u maydhi imisa ninka u maydhi lahaa? Dad badan bay u maydhi lahaa. Caawa sir badan baa fashilaysay Shakira ku soco.
Isagu waa sheekh marka oo yacni wuxuu igu yidhi waxaad ka hadlaysaa waa maxay buu igu yidhi, ma fahantay? Ma waxaad doonaysaa inaan kaaga sheekeeyo buu igu yidhi gabadha aan qabay xaaskayga ah inaan kaaga sheekeeyo miyaad doonaysaa? Soo ceeb maaha buu yidhi qof hugiisa ka sheekeynaya. War hu iyo calilaynin anba hugaagii baan ahay saddex hubaynu islanahay isku maro. Adeer iiga sheekee baan ku yidhi. Naagta maxay ii dhaantay? Waa ka igu yiri uun naagta ha bahal khatara kaa iska heesaha carabiga say u taqaana buu kuleeyahay marka heesta la shido heestii ma xusataan xabiibi aha aha wuxuu yidhi sada kaale iska arag heesaha jacaylka ah.
Heesaha way taqaanaa.
Waa aniga heestii geeyey najmi waxa qaadaa Haa naj maaha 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 heesaha caadiga carabiga way ku ciyaartaa weye.
Intii intii fahmaysa heesaha way taqaanaa wey. Waan fahnay, waan fahnay, waan fahmaynaa.
Jaaskii taqaanaa.
Aad iyo aad.
Jaaskii baan ana bartay subaxiiba waxaan geeyey heestii baan raadiyey waan xafiday. Anoo keligay fadhiga jaasayaan anoo keligay fadhi
Waa ku dayanaysaa marka adigu markaa ma koobi baad noqotay ba.
Dee waxaan rabaa inaan waxay samaysa ka badiyo.
Haye.
Waxaan ku idhi dee tartankii waxaan ku jiraba ninkii fiisa u soo dhacay waxaa lagu yidhi ilal America.
Ma ninkaagii?
Dee gabadha ma inuu ka qabayo isagoo dooxa qadar joogay kula tahay gabadha waa inuu kaxeeyo oy ilmaha uu la hayo mata qalitaanka markay gelayso ee maaha inuu kaga tegayo dooxa qadar inay isla degananayo wuxuu ku falaya guurkeeda anuu bay qabaya.
Oo ninkii waa la qaadatay ba.
Ninkii way baxeene barala wuluf Maraykan baa dig laga siiyey.
Innaa lillaah.
Ninkii telefoonkaasu igala hadlaa qalbiyey noloshaydiyey hololo balolo waxay seekadii tahay malaha iskuul baa loo diro jinni baa bacdhar ugu ridayo shaqo uuna garanayn digaagyo la rifaya iyo balaayo loo diray. Ninkii waxay sidii ahaataba ninkii wuxuu iga yareeyey telefoonkii badnaa.
Haye.
Qof keligee degana carabaha ma jiro anu hooyadii baan u guuray hooyadii baan la degan laakiin hooyadii waa islaam fiican oo ehelu jannaa oo aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo hooyo waxaan hayni mataraa. Ninkii uur gabadhii aw fiixdii nabarkii mee goormay dhimanaysaa oo laqalayaa baan sugaya anu way dhimatay allah yarxama marxuumadii maba dhimanayso.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Inay dhimato sugaysaaba.
Hade maxaan sameey ninka kaxaysatay ilaahay baa dhimasho way maanaa haydaan habaara xataa dhiman maysa. Ilma dhalow bay bilowdayba naagtii la qalayay qalitaankii maba jiro ilma dhalow bay bilowday.
Qalitaankii maba jiro way dhashayba.
Mee qalitaankii dhal baa nagu xita wac wiil baa loo dhalay hebel. Waxaan ka aragnay hambalyada Facebooka.
Maxaa dareentay?
Maxaan dareemi aniga dhammaba jooga waan dhididaya dadkuna u hambalyanaya anna waan gariiraya. Bas waa kaygu yidhi wuxuu maqan yahay markaa 2 sano ku dhow. Dee anu xaq baan ku leeyahay inuu 2 sano ku maqnaado dee maaha.
Waa xanaaqday.
Wuxuu igu yidhi baasaboor aan ku soo baxo ma haysto. Een,